Ciyaarteena ku xiran janalkeena Deere News, meel walba aad joogtaan aad ayaan idiin salaameynaa. Salaan kadib, kusoo dhawaada warar yar oo kooban. Iyadoo uu dhowaan Muqdisho kusoo idlaada shir ay lahaayeen culimada Soomaaliyeed, wasaaradaha diinta ee heer maamul goboleed iyo midad heer federaal, lagana soo saaray fadwo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo sheegaysa inay ka been abuuranayaan diinta Islaamka ayna xaqta in lala diriro, ayaa dhinaca kale Al-Shabaab waxay qaadeen laba tillaabo oo ay hoos ugu dhigayso miisaanka bayaanka culimada. Labadaasi tillaabo mid waa inay shir isugu keeneen wadaadada ku nool dhulka ay haystaan si ay u jeediyaan bayaankaasi lid ku ah. Mida labaadna waa laba qarax oo ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku dileen in ka badan 120 qof oo shacab ah. Madaxa amniyaadka ee kooxda, Mahad Warsame oo Karatay loo yaqaano, ayaa sii daayay fariin 10 daqiiqo ah oo uu ku sheeganayo mas-uuliyaddii xasuuqii Soobeto. Mahad Karate oo la fahamsan yahay inuu waayahan qayb ka yahay khilaafka kooxda dhexdeeda ka jira ee ku saabsan hoggaanka sare ayaa sii matalaya afhayeenka la aaminsan yahay inuu dhaawac qabo ee Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Wuxuu sheegay Mahad Karate inuu bartilmaameedkoodu qaraxyada ahaa wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya, ayna qaraxii koowaad ku dhufteen wasaaradda, balse kan labaad uu bannaanka ku qarxay. Inuu Mahad Karate fariintan u leexiyo dhanka wasaaradda waxbarashada waxay muujinaysaa inuu garan la-yahay si ay kooxda u qaadato xasuuqa shacabka soo gaaray iyo inuu hoos u dhigo carada shacabka ee ka dhalatay ficilkan guracan. Wuxuu si jees-jees ah u sheegay inay dowladda qaadanayso mas-uuliyadda dadka shacabka ah ee halkaasi ku dhintay. Sababtana wuxuu ku tilmaamay inay ciidanka xabadeeyeen gaarigii sidii qarax labaad, kadibna uu sidaasi ku qarxay. Macnaha haddii aan la xabadeyn lahayn gaarigaasi, gudaha wasaaradda ayaan geli lahayn, shacabkuna ma dhinteen, ayuu ku doodayaa Karatay. Fariintan Mahad Karate oo sida muuqata ay Al-Shabaab ugu talagashay inay ku damiso carada shacabka ee ka dhalatay xasuuqii Soobe 2 ayaa muuqata mid uga sii daraysa xaaladda, maadaama uu Karatay ku jeesjeesay qoysaskii uu dhiibka soo gaaray. Hadalka Mahad Karate ee la sii daayay waxaa ku jirtay qayb kale oo ay ku baneensanayaan dhiigga shacabka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho ku dhaqan oo ay kooxda xasuuqaysay 13-kii sano ee lasoo dhaafay. Uma harin waqti badan oo ay daawadaan xasuuqa kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay sidoo kale weerarka Soobe ku daydeen xasuuq kooxda ka soo gaaray dagaal ay ku galeen deegaanka la yiraahdo Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay kooxda boqolaal maleeshiyaad ah uga dhimatay kadib markii lagu fuliyey duqeymo badan oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha wadan oo ay leeyihiin saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya. Al-Shabaab oo ugu dambeyn laga qabsaday deegaanka Masaajid Cali Guduud ilaa iyo hadda kama hadlin dagaalkaasi uu khasaaraha badan ka soo gaaray kooxda. Waxay haystaan dhalinyaro dadkii dhalay qasab ay uga soo wateen oo ay maalinba dalka qayb ka mid ah ku gubto. Bulshada Soomaaliyeed waxaa hor taalla inay u midoobaan in lasoo afjaro kooxda si xataa loo badbaadiyo kuwa xaggooda ku dhimanayo ee Soomaalida ah oo ay dabka ku shubayaan maalin walba oo aysan jirin cid kula xisaabtamaysa, ayay leeyihiin dadka waxgalka ah ee Soomaaliyeed. In Mahad Karate uu sidaani u hadlo waxa aad is leedahay waxaa ka mas-uul ah shacabka. Haddii ay mar hore kici lahaayeen oo ay midoobi lahaayeen, waxa ma uusan oran lahayn. In maanta shacabka dhiiggiisa lagu daadiyo laamiyada magaalada Muqdisho, hantida shacabka la burburiyo, haddana uu ku faano Mahad Karate uma aanan wadan shacabka ee waxaan rabay wasaaradda waxbarashada inaan galno oo aan halkaasi qarxino, sidoo kalena uu yiraahdo waxaa ka dambeeya shacabka in ay halkaasi ku baaba'aan dowladda, waa halka ay isdhigeen shacabka Soomaaliyeed. Horaa waxaa loo yiri laxda meesha isdhigtaan lagu qalaa. Shacabow, in halkana lagu qalo annaga ayaa mas-uul ka ah ee waa inaan fadhiga ka kacnaa oo aan sida isku dhaannaa. Sidaani xaq ma ahan, dhiiggeenana ma daawan karno. Akhyaarta la socda wararkeena dambe.